Madaxweynaha Jubbaland Siciid, madaxweynaha Axmed Qaran ayaa salaamayaa oo jundiyan iyo dadaalkan iyo qiimaha iyo qayaha badan bixiyey. Madaxweynaha wuxuu ku caanbaxay badbaadinta ummadda Soomaaliyeed, maxaa yeelay badbaadinta ummadda Soomaaliyeed waxaa daliil u ah in la helo xasilooni siyaasadeed, dalkana 4tii sano ay ka dhacdo mar doorasho. Waxaan leenahay madaxweyne, ummadda Soomaaliyeed meel ay joogto dadaalka aad ku bixinaysa arrintaas way ku garab istaagan yihiin, hil iyo hoo ayay ku muujinayaan. Intaas kadib wax allaala wixii la dhihi lahay shirkan waa la yidhi, communique ayaa lagu soo saaray. Anakoo talada iyo maaragtay aragti waxaan lahayn odanimo aan halkaas ka jeedinay. Waxaan rajaynayaa fariintaas inay ummadda Soomaaliyeed ay qaadato meel ay joogto. Waxaan rajaynayaa beesha caalamka, khaasatan kuwa daneeya arrimaha Soomaaliya, inay arrintaas iyagana ay naga aqbali doonaan haddii Ilaah yidhaah. Intaas kadib waxaan rabaa inaan fariin u diro madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkan wuxuu u daaran yahay in la helo xasilooni siyaasadeed oo waarto oo dalka lagu soo dabaalo, midnimo bulsho, bulshada oo wax wada yeelato oo wax wada lahaato oo is aaminto. Doorashada bilood iyo awooddaas haddaa aan ka faa'iidaysan weysa jaaliskaada iyo mudaxlaadkaada wixii ka yaray ummadda Soomaaliyeed, hadduu xilligaada dhammaada kadib waxaa meel la fadhiisan doontaa madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweyne Farmaajo. Ummadda Soomaaliyeedana ka mid noqon doontaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ka rajaynayaa hadduu madaxweynaha jid iyo jaha laga waayo inay la imaan doonaan ama ay maaragtay sida ugu dhaqsiyaha badan ay doorasho qabsan doonto. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nabadoon Cabdiqaadir.